Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaamay inta fareenka iyo faamilka ila ahbo iyo inta isboodgarayso iyo inta ii duceyso iyo inta farxadayda ay tahay hee farxadiina, aniguna hee waa farxadayda. Okay, maxaa maanta ka hadlayaa? Insha Allah haddii Ilahay raalli ka dhigo, waxaan ka hadli rabaa oo liiska ii saaran: Marwo, maxaad kasoo doontay YouTube-ka? Walaaley, maxaa ilmaha haddii lagaa qaato YouTube ku fashay? Walaaley, dhagahaada isii adigoo degan, aniguna jawaabta aan ku siiyo, waxaan arkana aan kaaga yacni faa-iideeyo. Walaalo badan oo kula dhibkayga ila arkayna way jiraan oo aan waraystay, isoo wargeliyey, maasha Allah, isa boodgareeyey, ii imaaday, ii sheegay. Wallaahi waa ku qancay, aadaa ugu faraxsanaya, aada iyo aad. Sweden inay la joogaan, maasha Allah. Okay, horta awalan walaalay, anigu YouTube ma u imaanin howlo kale, ma u imaanin iska hadal. Mowqif ayaan leeyahay, mowqifkaygaan gaaraya insha Allah. Insha Allah waxaan usoo galay YouTube-ka toddobadayda caruurta ah. Riisad aan kusoo galo YouTube oo kale ma jirto ama ma laheenba, waayo xisaabi adigaba ilaana isxisaabi, waa lagu xisaabinaa. Hadalka intuu uu fudud yahay waa sax, laakiinse xisaabta ma fududo. Maskax degan markuu Ilaahay kugu manaysta ayaad dhihi kartaa qofkan maxaa horta see xaaladeeda. Aniga YouTube ma usoo galin inaan caan noqdo, ma usoo gelin inaan yacni anoo marwo ah aan ka hadlo. Haddana saastay tahay, waxaa awood aan u heli jiray, alxamdulilah, inaan 300 oo qof agtooda ka khudbadeeyo, hadday jaaliyo tahay, hadday aroosyo tahay, oo meel walba laiga wacwacdo, alxamdulilah, oo aaladan Snapchatkana aan caan ka ahaa. YouTube ma u baahin, baahina ma u qabin. Taas waa taas. Waxaana kaloo haystay, alxamdulilah, 7 caruura iyo aabahood, 8 qof hooyadood ayaan ahay, 9 anaa ku ah, maasha Allah. Marka yacni fursad maba u heyninba oo haddii aan YouTube rabo markaas ayaan soo geli lahaa, faham. Laakiinse maxaan kugu sii ballaarinaya? YouTube waxaan usoo galay caruurtayda, caruurtayda ayaan usoo galay. Waxaana igu qasbay aniga ayaa kuu sheegi doono guusha aan helan, anaa kuu sheegi doono. Okay, ilmahaada ma taqaana adiga? Hooyo aan ilmaheeda aqoonin ani waxaan umalaynayaa ma jirto. Hadday jirtana waa hooyo oo yacni oo shaqada ka badatay, saacad yar midhaa ilmaheeda ay sehlaan. Haddana saastay tahay, Sabti Axadda ma la shaqeeyo. Haddii adi aada rabin toddobada beri inaad shaqeyso, hooyooyinkaa la hadlaya inta badan, hooyooyinka ilmaha yaqaan. Marka risidka aan YouTube kusoo galaa waxay tahay ilmahayga dabeecadooda aqaanaa. Waxay fiirsan jireen YouTube-ka, waxay ku mashquuli jireen YouTube-ka. Xilliga aan dhahayo waxaas suubiya ama waxaas cuna ama qur-aanka aqrista ama sidaan yeela mahane, inta kale ay guriga joogaan YouTube-kay ku mashquuli jireen. Okay, ha ahaato, Ilaahay baa mahadda leh, anigaaba nafteeda iskaga mahad celinaya. Aniga ayaa waxaan ahay dadka Soomaalida youtuberlaha ku xirnaan jiray oo shactirada iyo qosol qosolka iyo rawaayadaha iyo waan ka heli jiray oo waan fiirsan jiray. Cunuga igu yar markaas 4 sano iyo bilooyin ayuu jiray, adinastan 5 sano uu gaaraya, wax yaraa uga dhinaa, oo wuu ku dhufan jiray, YouTube usoo bixi jiray. Marka asaga wuxuu raba ku qorana, laakiinse indo wuu arkayaa in Soomaalida youtuberlaha meesha safan yihiin, ay ku qoran yihiin. Saas aawadeed ayaa marka ilmahaygu ay Soomaaliga dhaqankoodana u qaateen, Soomaaligana ugu fudaaday ee anaana baray. Cunugii marka ma iga dhumaayo oo wuxuusan iiga dhumaynin, anaaba YouTube-ka fiirsan jiray oo dhalada markii loo shidoo kale waa hooyada ayuu dhahayaa jooji qofka meel kasta oo la geeya, haddii caddaan loo geeyo iyo haddii Soomaali loo geeyaba. Taas horta waa ii faa-iida, alxamdulilah, guusha aan ku helayna kamid tahay. Jag ku dheh meeshaas. Okay, midda labaadna waxay tahay marka arrin kale oo naxdina oo aniga bis aan igu dhicin oo dadka Soomaaliyeed qaarkood ku dhacday oo kasoo jawaabi doono markay daawadaan, maxay commentiga kusoo qori doono insha Allah. Marka Taas ayaa horta YouTube igu qasabtay. Cidna YouTube uma soo gelin, ilmahaygaa usoo galay, 7 caruura iga maqan. Waxaanan ugu talagalay in ay i dugaashadaan, in ay ila socdaan, in ay meel kasta oo dunida ay joogaan ay ila soo xiriiraan. Cid aan Allah ahayna kama cabsado. Markastaana dhaha kelmadaas, haddii aan dhimanayo godka waxaa la gelayaa aniga oo aan waxba ciila qabin. Okay, maxaa igu qasba marka? Marka caafimaad aan helay, alxamdulilah, oo argagaxii ilmihii igu adkaadeen guriga cidlada ahaa in aan yacni u adkaysto oo argagaxii aan kasoo baxo, ayaan YouTube-ka layga celin waayo. Waxaan ku dhahay aniga aaladii Snapchatkana waxaan uga soo orday Soomaali kheyr laasilaagsan. Markaa aamustid oo noqotid qof high quality, waa more aad high noqotid, waa more aad dad heshid, more aad hadashid iyo more aad qof luusgareey aad noqotid, qof fiirinayo ama qof iska dhigayo ama dadka ila yaabaan, yacni waxaa noqonaysaa waxbaye. Alxamdulilah, Snapchatka ma uga jawaabi jirin hadallo badan, dacaayado badan, maadaama aan ahay qof bulshadii magac ka dhex lahayd, gurbaankeedii, aroosyadeeda iyo dadkeeda Soomaaliyeed ku dhex jirtay, marwo muuqata aan ahaa. Haddana alxamdulilah ma dhicin dhibaatadaana dhacday, waana ku qanacsanahay. Ilaahay baana ii qoray, cid bini aadanah oo ii qorsheyn kartaa ma jirto. Waxaan maraay abtinawdaa cid ogma leh. Okay, saasaa marka aan aaladii Snapchatka uga soo guuray, aroosyadiina uga soo guuray. Waxaa kamid a marka aroosyadii in anigii oo isdhahay is-ilowsii xanuunkii ismoogeysiinayo, in dadku qaar ay oohin afka furtaan, ay yiraahdaan ama in cay ii timaado, indha adaga ilmiha laga qaata aroosay tumaysaa, su-aalahaas oo kale. Marka waa marka ay isku dayeen marka in ay ani i cadaadiyaan ama ay isku dayeen oo kale dadka Soomaaliyeed kheyrlaha siiya qaarkood in ay culays i saaraan. Marka cidda arooska qabta waa dhihi jiray, waxaan ku dhihi jiray, ha, ani waa shaqaysanaya, wixii u dhac waa igu dhaceen, I don't care, waana caafimaad qabaa hadda, waa shaqaysanaya, laakiinse su-aal layma weydiin karo, microphone kale laylama qabsan karo, mana lay weydiin karo su-aasha ilmahayga. Shaqadayda iyo waxaan kala qaadi jiray problemkayga, ani problemkayga anoo ugu kooban yahay. Markaa gurigayga soo noqdo, hadaa oo gurigayga imaado, haddaan ooyo iyo haddaan farxo waa aniga arrintayda. Laakiin midda banaanka ah oo shacabka aan la hortegayo sida aroosyadoo kale waxay ii ahayd mid ii gaar oo kale. Waa necbanaan jiray marka, aad ayaan u necbanaan jiray in la idhaho maxay ahayto Faadumo abaayo ilmaha lagaa qaatay, alla adi makuu malaynaynin dad. Waxaa noqday farmuuq. Kursiga 8 qofaa lagu fadhiyaa aroosyada hoteelada oo aragteen. Qof ayaa marka Snapchatkeyga ka maqlay ama qof kale kasii maqlay, mana qarinin oo anigu waa inii sheegay kalsoonideeda ayaa meel kasta ku maray. Kalsoonideedii aan ku marayna waxaa helay heerkan aan hadda joogo. Duco qurux badan ayaa helay, kheyr qurux badan ayaa helay, risaaqad aan dhammaanayn, qalbi nadiifa, dad wanaagsan, iimaan, yacni meel kasta ay culays iga saaraan ani unbaa kasoo haraya. Waxaana uga mahad celinaya ummadda Soomaaliyeed, maasha Allah, meel kasta ay maqshib iyo maqrib ka joogaan ay iisoo duceeyeen. Qur-aanku waa xijaabka Ilaahay. Fiir, Ilaahay hadduu ku xijaabaya qur-aankiisu kugu xijaabaa kelmadihiisa, annagu waa xijaabana, waxna ma arkeyno insha Allah. Marka caruurtayda aan ugu talagalay horta YouTube-ka, macnaha kusoo galay YouTube-ka waa caruurtayda, cid bini aadana uma soo gelin, maadaama laxaw iyo xanuun badan aan la seexan waayey oo aan yacni is iri amay ku ilaabaan amaa lagu ilowsiiyaa, saas ay igu qasabtay. Yoomal ayaana inuu gaaro waa aan filayay, laakiinse alxamdulilah snapti ayuu ku gaaray, yacni dhaqsiba waa gaaray maasha Allah, oo dhaqsiba hadalaa ii yimid. Clipka labaada insha Allah ku dhamaystiri doonaa. Waa badan yahay qaababka aan kala kulmay YouTube-ka, faa-iidada uu aniga ahaan ilmahayga iila shaqeeyay waa inii sharaxi doonaa kan labaad, clipka labaad insha Allah haddii Ilahay qadaro. Marka haddii aan marka dhihi lahaa isduuduubi lahaa Soomaali Soomaali aan oran lahaa maya, Snapchatka su-aala iyadoo laisla weydiinayo oo dadka qaar ooynayaan, maadaama anigiina aan qof Snapka aaladda qof magac ka dhex la-aan ahaa oo aan isqarin karin, Oo afartii qof oo taqaanana hadalkii uu gaargaaray ayaan dad weynihii wacid igu soo dhaqaaqeen. Waa run, subaxii canjeero ayaan dubi jiray, sidaa mar hore u sheegay. Quraacda carruurta u diyaarin jiray, aabahoodoo baxaayo oo baska aadi jirana quraacdiisa loo diyaarin jiray. Marka maasha Allah, Snapka ayaan aaladeesan mar walba soo dhigi jiray oon dhihi jiray, "Hooyo, kori caruurtaada siduu Ilaahay ku koriyo," iyo erayo kamid ah iyo erayo oo aan xaajigayga u dhihi jiro oo kale ee dadka qaarba yaqaanaan, "Xaajiga dee hajiifin oo yaa lagula guursan," iyo adu waxyaala iska kafta kaftana baan soo gelin jiray. Quraacda u diyaari iyo ninkaadoo baahan nagulama soo abaabinayo iridda ka bixin, wax saas adigun indo. Marka wixii baa iskeenay gabadhii saa inii sheegay, Sabti Axad mooye in mar kale arooska ma aadi jirin, ama Jimca iyo Sabti. Samaradoo kale markuu batana ilmahayga waxaa joogto ayeeyadood, Allah caafimaad u siiyo, iyo faamilkooda aaba haysan jiray. Samarada arooska markay bataana waa inii sheegay kuwa yararka, kuwa kalena hooyaday macaan ayaa joogtay, ayadana caafimaad sareexan Allah ii siiya. Marka indoo adi allafaal anu faamil qurux badan ayaa haystay labada dhinacba. Marka waxaan ahaa qof taagan, maasha Allah, qof taagan oo tiir ayaan ahay oo dadka ka dhex muuqatay. So marka alxamdulilah, fadli Rabbi, afar qof waa isku dayday in yacni ay xanuun igu ridaan, laakiinse waa u suurtageli weysay. Inta wanaagsan iyo intii ehelkayga oo qur-aan iyo maxay ahayto aniga nafteeda juhdi geliya ayaa ka batay, iyo asxaab aniga aan ehelkayga ahayn oo si gaar ah qalbigayga u hanta oo si gaar ah aniga intaasoo bilood iila darsaayo oo yacni nafteeda booshgaraynaya oo ka ilaalinaya inaan dhibtoodo, ayagana waa uga mahad celinaya meel kastay joogaan. Mar kastana ma ilaabi doono, ma ihi qof wax ilaawdo, insha Allah. Waxaan rabaa kaliibyada kale inaan ku sheego ayaguna taas arrimaha ila soo gudbo o dhan inaan kaliibyada kale ku sheego. Marka alafaal caruurtaydii markaan usoo galay, faa-iidadii aan ka helay kaliibkan ayaan kusoo sheegaya. Waxaan usoo galay caruurtayda, waxaana isaboodgelay dad Soomaaliyeed oo qurux badan oo intaas oo kun halkii mar i fiirsanayso. Ilaahay hanin sharfo, sharfanidiina Ilaahay hanin sharfo, shartan Allah inaga qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.